Madaxa ilaalada kacaanka ee cusub ee dalka Iiraan iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaas Iiraan ayaa si rasmi ah u sheegay in ay bixin doonaan jawaab Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay dhagaha farta ay gashan doonaan, taasoo sida la sheegay ay sheegeen in ay bixin doonaan jawaabtaas, islamarkaana ay isticmaali doonaan gantaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo weliba sidoo kale dowlado kale isla farsameeyeen. Hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca ilaalada kacaanka ee shalayta la magacaabay iyo taliyaha ciidanka ugu sarreeya ayaa shir jaraa'id oo hoose ay qabteen ay la sheegay warar laga soo helayna ay tibaaxeen inay isticmaali doonaan gantaaladii ugu dambeeyey, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ahaayeen waxay isticmaalayeen gantaalo qadiimi ah. Gantaaladan haddii Iiraan ay isticmaasho waxa ay inta badan dhaawac iyo weliba sidoo kale burbur iyo dhimasho ay gaarsiin karaan qaybo kala duwan oo danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ku yaala. Waxaana sidoo kale Iiraan ay sheegtay in ay u aari doonto hogaamiyahoodii la dilay Ayatollah Cali Khamenei, inkastoo dadka shacabka kumanaan iyo malaayiin qofood ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dalka Iiraan iyagoo ka xun geerida hogaamiyahoodii la dilay Ayatollah Cali Khamenei, laakiin inta badan weli waxay sheegeen in ay Iiraan ay nooshahay, haddii qof la dilana aysan iyadu isdhuutin doonin, hoggaankuna isbeddel uu leeyahay, horeyna looga shaqeeyey ciddii dhimata cid beddesha in loo helo. Majliska ugu sarreeya ee hogaamiya dowladda dalka Iiraan waxay ka kooban yihiin ilaa 7 qofood, waxaana inta badan iyagu ay si gaara ugula shaqeeyaan hoggaanka ama murshidka ugu weyn Ayatollah Cali Khamenei. Intooda badan waa isku dan, waana la kala ilaaliyaa, wayna is ilaashadaan. Arrintan haddii ay soo baxdo, sidoo kalena ay Iiraan ay isticmaasho gantaalaha ugu dambeeya balastikada oo diyaaradaha dowladda dalkaasi Iiraan aan iraahda Israa'iil iyo Maraykanku aysan qaban karin, Iron Dome-kana ay isticmaasho Israa'iil aysan waxba ka qaban karin, taasoo haddii la sheegay ay suurto gashana caasar dhicii galabtay leeya caawa waxaa loo cabsi qabaa in inta badan burbur uu ku yimaado gudaha dalkaasi. Cali Larijani, madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan, ayaa sheegay quluubta shacbiyada dalkaasi Iiraan waxay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay taabteen, laakiin anaguna waxaan tusi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil in quluubtooda aan taaban doono, wax weligood aysan ilaabi doonina ay arki doonaan. Hadalkan Cali Larijani waa xogeyaha guud ee dowladda Islaamiga ee majliska ugu weyn ee xukuumad dalka Iiraan, waxaana laga cabsi qaba in isagu uu bedelo ninka, waana nin inta badan la sheegay nin aada ugu dhowaa Cali Khamenei. Khumeyni haddii meeshuu ka baxo macnaheedu maahan Iiraan inay burburtay. Iiraan way jiri doontaa, caalankii kor u qaadayna weligeedna waa uu taagnaan doonaa, mana laga yaabo Iiraan inay isdhiibto haddii malaayiin oo qof ay dhimatana. Maraykanku waxa uu ku booteeyey waan dilnay Cali Khamenei, laakiin taa macnaheedu ma ahan in la baabiyey Iiraan. Dagaalka hadda ayuu kow yahay, wayna arki doontaa Israa'iil iyo Maraykanka waxaa saacadaha soo socda ku dhacaa. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ilaalada ciidanka Iiraan ee kacaanka iyo weliba sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi oo iyagu warkan laga soo tabiyey.